Xarunta daaweynta dabiiciga iyo weliba qur-aanka saarka Al-Shifa faraceeda Muqdisho ayaa dib u habeen lagu sameeyey, waxaana munaasabad xarigga looga jiray maanta lagu qabtay isla Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise oo ka qayb galay ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Maamulaha guud ee xarunta Al-Shifa Herbal, Ibraahim Cabdi Axmed, oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa maanta xariga ka jaray xarunta Al-Shifa Herbal ee ku leedahay magaalada Muqdisho, kadib dib u habeen lagu sameeyey xarunta daaweynta dabiiciga ah ee Al-Shifa Herbal. Xarunta Al-Shifa Herbal qeybta Muqdisho oo shaqeynaysay muddo ku dhow 5 sano ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qeyb bukaan eegta ah oo si maalinle ah loogu shaqeynayo bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran xarunta Al-Shifa. Cabdicasiis Maxamed Axmed oo ah maamulaha xarunta Al-Shifa ee Muqdisho oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey ujeedka dib u habeynta lagu sameeyey xaruntan.
Waxaan salaamayaa bulsho weynta magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku nool. Magacaygu Cabdicasiis Maxamed Axmed, ahna maamulka Muqdisho ee xarunta Al-Shifa. Haddaanu nahay bahda Al-Shifa ee magaalada Muqdisho, waxaanu samaynay dib u habeyn ayaan xarunta ku samaynay. Waxaa noo yimaaday maamulka guud ee xarumaha, Ibraahim Cabdi Axmed. Ilaahay fadligii, Ilaahay baa awood iska leh, Ilahay awooddiisa wax kasta ku qabanay. Xaruntii maanta ayaanu gebagabaynay, insha Allahu, hawsheedii. Waxaan noo samaynay dib u dhis. Qaabka hore aan u shaqaynaynayna qaab ka fiican in loo shaqeeyo oo shaqaalaha la dardargeliyo, daawooyinkana qiimaha 20% dadka laga dhimo, lana soo dhoweeyo customerka ayaa la isla afgartay.
Maamulaha guud ee Al-Shifa Herbal, Ibraahim Cabdi Axmed, oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay dib u habeynta lagu sameeyey xaruntan.
Socdaalkeenna oo meelo badan oo xarumo ku leenahay oo dalkeena ah waan soo marnay. Maanta alxamdulilah waxaan joogaa magaalada Muqdisho, xarunteena ugu weyn ay ku taalo, oo aan markaas dib habeyn ballaaran aan ku sameynay iyo dhis fiican aan ugu talagalnay walaalaheena customka ah si aan ugu soo dhaweyno daawooyin casriya iyo maaragtay kuwii ka duwan loo keenay. Shaybaaro iyagana sidii oo ah casri ah oo lasii xoojiyey oo hore u yaaleen, hadeerna maaragtay lagu soo daray, iyo qiimo dhimis ballaaran oo maaragtay customkeena qancinaysa. Waxyaalaha aanu keennay ama aan kusoo kordhinay waxaa ka mid a daawooyin hor leh oo aad iyo aad maaragtay loo ammaanay, loogu caafimaaday, Ilaahaba caafimaadka bixiye, oo aanu kusoo kordhinay xanuuno kala gedisan daawooyinkiis. Waxaanu kusoo kordhinay oo kale qur-aankii oo aan aada u xoojinay xagga qur-aan saarka, oo macalimiin aan u keenay dhanka Nairobi nooga yimi, iyo qalabaadkii aan dadka ku baaraynay oo aanu sii casriyeynay, oo maaragtay hab casri ah loogu baarayo qofka xanuun walba oo hayo lagu ogaanayo ayaanu iyadana meesha ka maqnayn aanu kusoo darnay, iyo shaqaale u carbisan sidii maaragtay customka ay ugu adeegi lahaayeen ama maaragtay usoo dhaweyn lahaayeen, oo xagga qur-aan saar iyo xag daawaba. Wax daaweeyena waa Alle. So anakuna dadaalkii baan u haynaa iyo daawooyinkii oo maaragtay dad badanna ay ku caafimaadeen, haddii xag gaas la dhaho, macaan la dhaho, dhiigkar la dhaho, umsubiyaanta ama dabayshoo kale haddii la dhaho, xagga raganimada, xanuuno badan oo maaragtay aan ku guuleysanay Ilaahay fadligiis ayaa jira oo dad badanna ay ku liibaaneen kuna caafimaadeen. Haddeerna waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa ama nala socda in ay maaragtay xoogga saaraan daawooyinka maaragtay dabiiciga oo aada uga fiican daawadan kale ee chemicalka.
Xarunta Al-Shifa Herbal ayaa ah xarun caafimaad oo dadka lagu daaweeyo daawooyin dabiici ah iyo qur-aansaar, waxayna xarumo kala duwan ku leedahay Muqdisho, KBB, Hargeysa, Garowe, Laascaanood, Nairobi iyo Mareykanka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.